Waa soo ururinayaa hadalka. Wasiirkii wasaaradda diinta iyo awqaafta inoo soo galay, kelmadda ugu dambaysa isagaan odhanaya Sheekh Cabdilaahi Baashe. Waxaan leeyahay Sheekh Cabdilaahi Wasiir, dee berigii tartanka aynu ku jirayna isbeddel baa ku baaqdeen xisbiga talada dalka haya haddii aa tiini, bal isbeddelkii wasaaradda diinta iyo awqaaftana ha ka muuqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Culimada waaweyn ee dalka ee maanta masaajidkan ku sugan, ardayda tartanka loo qabtay ee iyaguna goobtaynala jooga, marti sharafta kala gedisan, wakiilada sharaa'iga Somaliland, gaar ahaan shirkadda Dahabshiil oo tartankan maalgelisay, guddidii qabanqaabada iyo dhammaan ummadda ku sugan masaajidkan, dhammaantiin ba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh, Allah ina abuuray ee ummad islaama inaga dhigay ee ina arsaaqaya ee nicmooyinka aynaan koobi karin ina siiyey ee amniga aynu halkaa galabta ku fadhinaa uu kowkaya ina siiyey inaan tirin karin. Allahaas aynu mahad celinayna. Waxaynu leenahay allahuma sidna walaa tanqusna. Nabigeennii sharafta badnaa risaaladda ayna soo gaadhsiiyena oo ku sallayna sala allahu calayhi wasalam. Runtii farxad bay ii tahay anoo bahda dhaqanka afkoodii ku hadlaya in munaasabadan qiimaha leh ee galabta Masjid Calimataan lagu qabtay ee ardaydii gobollada dalka oo dhan ka timi, lixda gobol ee ugu waaweyn dalka Jamhuuriyadda Somaliland, maanta ay halkan ku sugan yihiin, ee muddo 2 maalmooda culimmadu ay kala saaraysay tartanka halkan loogu qabtay, shirkaddaasina ay maalgelisay, inaan ka soo qayb galo farxad iyo fursad bay runtii ii tahay. Hadal badan oo halkan anagu aanu ka jeedinaa dhaqan ahaan runtii ma jiro ama waa ugu yaryahayba, waayo culimmadii ugu waaweyneyd dalka oo dee aqoontii diineed aynu u daba fadhinno ayaa halkan kelimaad qiimo leh iyo wacdiba ka jeedisay. Keliya taa in la weeleeyo hadallada culimmada ee qiimaha leh ee halkan ay ka yidhaahdeen oo dhagaha u furtaan oo lagu camal falo, intaasumaan ardayda kula dardaarmi lahaa. Waxaa kaloo aan xusi lahaa guddida tartanka qiimeynaysa waxay halkan inoogu sheegeen inay ardaydu aad iyo aad runtii isugu dhow yihiin oo kaalmaha qaar saddex afar arday ayse soo gaadhayeen ama waxyaabaha ay ku kala horreeyaanba hal iyo wax ka sii yarba ay noqon karaan. Marka waxaan leeyahay dhammaantiinba waa guulaysateen. Kaalmaha la kala galay waa runtii dee aad bay u kooban yihiin oo iyagu wax weyn maaha, laakiin kola dee tartankii ka soo qayb gasheen oo kalaamuraxmaan ah ku tartamaysaan oo halkaa dhammaantiin aad joogtaan, dhammaantiinba waa guulaysateen. Inta aan kaalmaha hore gelinina fuulmo farakuhaynba raggii hore yidhi, haddii aa halkaa ka sii wadaan oo dadaalka aa labalaabtaan, berri ka maalin ama tartamada dambe waa geli doontaan kaalmahan. Marka waxaan leeyahay dadaalkiina joogteeya, culimadana waa u mahad celinayaa. Ilaahay dariiq wanaagsan oo hanuunaba ku arsaaqay. Daalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Runtii dariiq aad iyo aad u qiimo badan ayay culimmaduna inoo hayaan oo dadaalkii diinta ah. Wasiirkii diinta iyo awqaafta inoo soo galay Sheekh Cabdilaahi Baashe, isagana waxaynu leenahay soo dhowow. Waxaan hadalka ku soo ururinayaa uun Sheekh Maxamed isku galaas baanu ahayn ibtidaa'igii iyo ictidaa'igii iyo sanaawigiiba, waqti dheer baanu runtii soo wada qaadanay. Dee Ilaahay wakaa khayrkaa uu waafajiye maanta masaajidka intaa la eg iyo culimmadii waaweyneed ee diinta uu ku biiray. Waa ka yar gaabinay annagu oo xaggii maadigaanu u leexanay, laakiin ta runtiihi waa taa weeye. Ardayda waxaan leeyahay dhammaantiinba waa ninkii dadaalaa halkaa waa gaari doonaa. Culimada maanta idinka soo horjeeda, macallimiinta ama garsoorkaba ahayd, dhammaantiinba waa gaari doontaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba culimada iyo ardayda iyo macallimiinta iyo marti sharafta dhammaantiinba waxaan leeyahay allah yakramakum, allah yaxfadakum, allah yacisakum. Waa soo ururinayaa hadalka. Wasiirkii wasaaradda diinta iyo awqaafta inoo soo galay, kelmadda ugu dambaysa isagaan odhanaya Sheekh Cabdilaahi Baashe. Waxaan leeyahay Sheekh Cabdilaahi Wasiir, dee berigii tartanka aynu ku jirayna isbeddel baa ku baaqdeen xisbiga talada dalka haya haddii aa tiini, bal isbeddelkii wasaaradda diinta iyo awqaaftana ha ka muuqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye.